Anoo afka golaha Habargidir ku hadlaya, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan maamuuska leh oo ujeeddadu tahay in sacafi sidii hore loo sheegay iyo midnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isimada mar haddii la yidhaahdo dhaqan oo dhan baa ku jira, duubabkii sheeg baa la leeyahay, laakiin dee mar haddaan isim la sheegay duubabka oo dhan waa ku wada jiraan. Waa mahadsantihiin, xibna hadal kuma jiro. Intaan ka tegey oo aana carab dhabin ayagana waxaan rajeynayaa inay sidaa ku dawaabi doonaan oo qalbigaa furan. Haddii mudanayaal iyo marwooyin la oran jiray, gabdhahan ku bilaabayaa, marwooyin iyo mudanayaal soo dhowaada baan leeyahay. Nolosha iyo dhaqdhaqaaga iyo sacabku dhinaca gabdhaha ayuu ka jiraa. Aad baa raggu u badan yahay, haddana sharqantoodu u yar tahay. Maxaa gabdhaha loo keenayaa? Su-aala noocaasa waa jireen, laakiin aan soo badinay oo ragga ka badino. Raalli ahaa, waad mahadsantihiin. Barnaamijkani runtii aad baan uga mahad celinayaa imaamka iyo ogaaska oo qayb weyn ka qaatay barnaamijkan asagaa soo dhoweyntiisa iyo tala bixintiisa. Waana shir dhaqameedkii u horreeyey oo aanu halkan ku qabanno. Walaalayaal, barnaamijkan oo sida Cabdidheere guddoomiyihii farsamada uu sheegay muddo soo socday, markii aanu halkaan nimid waxaanu u yeernay inta cudur uu sheegay dadkii daaweyn lahaa, dhakhaatiirtii baanu kulankii u horreeyey baan la yeelanay iyo odayaashii dhaqanka, oona haddii cudur dhaqanka ka jiro iyo haddii cudur maadi ah ee uu jiro ee dhakhaatiirtu shaqo ku leedahay iyo haddii cudur siyaasiye jiro, intaba dadkii aqoonta u lahaa ayaan marka hore ka bilownay oo aanu shir iskugu yeernay. Dhakhaatiirtii shir gooniyahaan u qabannay, odayaashii dhaqanka shir gooniyaha loo qabtay, haweenkii shir gooniyaha loo qabtay, siyaasiyiintii shir gooniyaha loo qabtay, ganacsadii shir, intaba waxay ahayd abaabul culummadu si gaara ayaa ayagu shir noogu qabteen. Aad iyo aad intaba waxaa laga hadlayay qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa sidee loo dhaqan gelinaya garsoorkii ama golihii lasoo qaatay qodobkii ahaa in shareecada islaamka lagu dhaqmo. Ayadii weye midaan runtii wax badan ma odhan karo, laakiin bilowgeedii wax badan ku xalismeen. Goobo badan oo isdil ka dhacay, qaarna aada maqasheen, qaarna laga yaabo hadda inaan idiin sheego, oo isdil ka dhacay waxaa lagu xalliyey ama xalliskooda haddaba uu socdaa waa shareecada islaamka. Hawshii aada maqasheene tarbuunka ka dhacday, hawsheedii gacantaa lagu hayaa, waxaana ku xalismaysaa haddii Eebba yidhaahdo waa shareecada islaamka. Ayadaa Ilaah noo sheegay inaan ku kala qaboobayno, ku kala nasanayno, khayr loogu jiro. Markaan guddiga golaha oo afarta qaybood oo noloshu ka jirto u qaybsan, wuxuu leeyahay afar qaybood oo guddiga: qaybta dhaqanka oo maantay martiqaadkan barnaamijkaas wadda, qaybta siyaasadda oo ayada cilmi baaris hadda ku wadda xaggee iyo meeshee wax ka qaldameen, sideese loo horumarin karayaa wixii qaldamay, garsoorka oon idiin sheegay oo barnaamijka shareecada ku dhaqankeeda ayagoo hoggaanka u haya, iyo dhaqaalaha. Afartaas qaybood buu u qaybsamaa. Waa afartii oo Cabdilyeer iyo afartaba jiraan naga gashay oo daaweynteedii baan hadda gacanta ku haynaa. Qaar baa falebayoonkeedii weli la-yahay, laakiin waan helaynaa insha Allah, waan helaynaa. Marka gaashaan buursigu uu sii bataba caafimaad baan cudurrada qaar loo helaya. Maanta madashaan loo fadhiyo, rag iyo dumarba u fadhiyaan, oo Mudulood iyo Habargidirba u fadhido, waa xal u helidda bilowgeedii Soomaaliya siday maanta ku sugan tahay si dhaanta si loogu ambaqaadi lahaa. Waa qodobka aan rabno haddii Eebba yidhaahdo inuu halkaa ka sii socdo oo Soomaali weyn sii gaaro. Xamar beelaha dega markaan wax ka nidhaahno wuxuu noqonayaa.
Xamar cidda ka baxsan ee magaalo meelaha kala degan in goobahooda loogu tago. Soomaali ma kala maaranto, waxbaa kala gaaray, ama ha kala fogaadeen ama ha isku dhowaadeen, wixii kala gaaray ayaa xalis u baahan oo la xalinaya insha Allah. Dadka aqoonta u leh ayaana lala kaashanaya oo xallin doona, waayo aragga u ah goobaha iyo meelaha ay wax ka dhaceen intaba joogay xogaalka waa intii ka hartay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maanta waxaan golahan jooga dad badan oo ahayd Ilaahay naga jeclaystay oo naga watay oo wax badan ku kordhin lahaa oo dhintay. Marka inaanu qalbi furan ugu ducayno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay miisaankooda aakhiro dadaalkii ay u soo dadaaleen ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay ugu gargaaro. Inta nool ee caafimaad darro haysana in Ilaahay caafiyo. Imaamkaa noo jooga oo curadkii ah iyo ugaasyada ayagaan rabnaa inay ducaa ummaddaana u duceeyaan oo ay ducaa uga tagaan, lana garab istaagaan. Uga tagid keliya maahane. Walaalayaal, waddadu waa dheertahay aan u soconno, waddadu waa dheer tahay, ma dhowa, waa qodxa badan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, la tashi bay u baahan tahay iyo waaye aragnimo, in dadka waaye arag diinta ah ee muddo soo joogay in lala tashado oo wax la weydiiyay u baahan tahay. Waxa ay tilmaamaan oo sheegeenna in siday tahay loo qaatay u baahan tahay, in la isqiimeeyo, laisdarajeeyey u baahan tahay, oo qof walba waxa uu ku darajaysan yahay iyo qiimaha uu leeyahay lagu tixgeliyo, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay. Dhammaan ma kala maaranno, waan isku baahannahay. Waxaan rabaa sida laydiin sheegay, anta suudkii waan ka soo tegey, waa dhaqanka maahane cilad kale ma jirto, waa dhaqan baa layidhi macawisiga soo qaado, shaalkana garabka soo saaro. Marka qolooyin rabaa inay gabdhaha xaggooda iga riixaan baa waa jiran yahay, ma jirin, gabdhaha waa caafimaad qabaa. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.